Hadalka Fahad Yaasiin uu Qadar kaaga soo yeedhinayo, wallaahi Dhuusamareebka ma shaqayn doonto, wallaahi reer Galmudug uma shaqayn doonto. Awaamiirta Fahad Yaasiin waa midii meeshaan lagugu keenay, kama shaqayn doono. Reer Galmudugna waxaa weeye way ka midoobayaan, laakiin midaan kuu sheegayaa, dadkaas ehelkaada ah ee Al-Shabaab soo weerareen oo hujuumka ku soo qaadeen, ha uga darin dhibta maanta haysato. Haddaad muddo kororsi isku dayda, hal sanaad sheegay, 5 bilood isku daydo, ciidamada dhufaysyada way soo bannayn doonaan, argagixisadan dhulka qabsan doonto, taariikh madow iyo boogayna kugu noqon doontaa. Axmedow, ka waantow, ka waantow, ka waantow. War deg deg ah oo inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ninkii Axmed Qoorqoor ahaa uu damacsan yahay, Galmudug la damacsan yahay xaalad halis ah, khatar aad u weyn, saacadaha soo socdana marxalad kala gelin karo gulufkii dagaalka ee Galmudug lagula jiray. Madaxweyne Qoorqoor waxaa la inoo xaqiijiyey inuu maantay isugu yeedhay qaar ka mid a dadkii arrintaas qusaysay, una sheegay xaqiiqda rasmiga ah iyo waxa uu damacsan yahay. Maxaa ka dhalan kara arrintaas? Shacabka Galmudug oo la daalaadhacaya dagaalka argagixisada iyo dagaalada kale ee qabaa'ilada, maxeedanu ugu jirto? Natiijo noocee ka dhalan karto? Mase ku dhiiran karaa? Halkan ayaa idinkula wadaagi doona. Fadlan marka hore muuqaalkan like saar, siina share gareey, si bulsho weynta Galmudug u arkaan fariinta ammaanta u dirayo, isla berrito iyadoo ficil ah ay arki doonaan. Waynu gudageli doonaa. Sidaa warbixinta hore idinkugu soo sheegnaba, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la inoo xaqiijiyey inuu maanta u yeeray qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug oo ugu horreeyey guddoomiye Maxamed Nuur Gacal oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waxa uu af cad ugu sheegay inuu damacsan yahay muddo kororsi hal sano ah, baarlamaanka Galmudugna meel mariyaan. Lacago iyo qarashaad ayuu bixiyey maantay. Birito wuxuu aadi doonaa Qoorqoor maantay, hadduusan galabta bixin, birito wuxuu aadi doonaa Muqdisho. Isla birito baarlamaanka Galmudug ayaa fadhiisan doono, waxayna ku dhawaaqi doonaan muddo 5 sano ah in laga dhigay muddo xileedkii madaxweynaha Galmudug, taasi oo ka dhigan in hal sano oo dheeri ah loogu daray. Ma samayn karaa? Ma Galmudug iyo Jubbaland isku qaldayaa? Lama ogo. Ma Galmudug iyo Koonfur Galbeed isku qaldayaa? Ma ogi. Fariin waxaan uga dirayaa bulshaweynta Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sidoo kale fariin baan u dirayaa dowladda Soomaaliyana, fariin baan u dirayaa. War Xasan Sheekh Maxamuudow, aan ku bilaabe. Madaxweyne Xasanow, waa taqaanaa Qoorqoor, kaaga sheekeen maayo. Jariimooyinka iyo hagardaamooyinka oo adiga si qaasa kuugu geystay baad og tahay. Sidoo kale waxaan ognahay in beeshii aad ka soo jeeday oo dhibaatada aad ogeed u geystay xisbiga UPD inuu jab weyn ugu geystay Galmudug aad og tahay. Shacabka Galmudug inuu dhibaato u geysta aad og tahay. Ha ku fiirsan reer Galmudug dhibaatadaas. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baan fariintaas u dirayaa. Midda labaad, Axmed baan u dirayaa. War Axmedow, reer Galmudug waa ku naceen. Aniga habeen dhoweed inta soo fadhiistaa si geesinimole u dhahay, dagaal baa lagu jiraa, xilli guluf lagu jiro weeye, xilli shacabku isxoreynayaan baa la joogaa, madaxweynaha culeyskaa laga dulqaado, mooshin yaa laga keenin. Axmedow, dhaga wax maqlayeelo, shacabka Galmudug kuma rabaan. Xaqiiqda haddii loo hadlo, reer Galmudug way ku naceen. Deen baad gelisay magaalooyinka Dhuuso Mareeb iyo Cadaado, maantay farqaha deen lagugu dhegan yahay, waad og tahay. Dib u dhac inaad ku ridda moogii, reer Galmudug horo socod uma keenin. Axmedow, reer Galmudug waa ku naceen. Dagaallo qabiilaad ku furtay. Maalinta aad imaanaysay Galmudug, Camaaro iyo Caad Shabaab kama sokaynin, Caad kama sokayn, Camaaro xataa ma imaan karin. Maanta baxdaa laga celcelinaa iyo Cada Kibir oo Cadaado u dhow, Wisil ayaa difaac looga jiraayo, ciidamadii aag uga jiraan. Lagama oqooni markaa imaanaysa Galmudug. Marka aad qabsatay ayay masiibadaas ku daba socotay. Reer Galmudug dhibaata u geysata, Axmedow. 300 oo wiila maalin qora ku qorbaxday magaalada Guriceel. Waad og tahay dhibaatooyinka dagaalada qabiil aafooyinka ay geysteen. Reer Xanan Buure oo wiilii adeer, wiilii abtigiis ah isma aysan dili jirin adiga ka hor. Markaa timidee dadkaas iscunis bilaabeen.
Adee ku daba socotay. Reer Galmudug dhuuntaa wada go'an ciil, way caraysan yihiin. Wallaahi waxay dhibsanayaan muddada aad joogto, muddada aad xaqa u leedahay ayay dhibsanayaan oo leeyihiin: war golihii badbaadada aawe? War dowladda federaalka aawe? War may naga soo gaaraan? War Axmedow, reer Galmudug waa ku naceen. Ka waantow dhibaatada ku hayso dadkaas. War haddaada iscasili karin maanta, waxa waddada keliya kuu furan waxa ay tahay inaad dhahdo: reer Galmudug oo kursiga waa idiin dhigay, xilka aan idiin hay waa idiin dhigay, waan iscasilay. Hadalka Fahad Yaasiin uu qadar kaaga soo yeedhinayo, wallaahi Dhuusamareebka ma shaqayn doonto, wallaahi reer Galmudug uma shaqayn doonto. Awaamiirta Fahad Yaasiin waa midii meeshaan lagugu keenay, kama shaqayn doono. Reer Galmudugna waxaa weeye way ka midoobayaan, laakiin midaan kuu sheegayaa, dadkaas ehelkaada ah ee Al-Shabaab soo weerareen oo hujuumka ku soo qaadeen, ha uga darin dhibta maanta haysato. Ha uga darin dhibta maanta haysato. Haddaad muddo kororsi isku dayda, hal sanaad sheegay, 5 bilood isku daydo, ciidamada dhufaysyada way soo bannayn doonaan, argagixisadan dhulka qabsan doonto, taariikh madow iyo boogayna kugu noqon doontaa. Reer Galmudugna uma dulqaadan doonaan waxaa waddo. Axmedow, ka waantow, ka waantow, ka waantow, intaas baan ku leeyahay. Maxaa yeele culays ma qaadi karaan reer Galmudug. Fariintan waxaan u dirayaa shacabka reer Galmudug. Reer Galmudugoo, fiiro gaara u lahaada falkan guracan oo Qoorqoor birita damacsan yahay. Birita ayuu damacsan yahay falkan, birito ayuu doonayaa inuu muddada kororsado, hal sanuu doonayaa sharci darro ah. Axmed Qoorqoorow, xasuuso madaxweynihii meeshaan ku keenay ee xoogga kugu keenay, kursigan ku saaray, ayay u shaqayn weysay muddo kororsi hal sana, 2 sano ah uu damacsanaa. Adiga ma isleedahay adoo weliba Galmudug joogo waad hirgelin kartaa muddo kororsi? War Lafta Gariyo been kuu sheegin, Axmed Madoobe iyo been kuu sheegin, wallaahi ma ku dhacdid. Shacabka reer Galmudug oo gacmaha isqabsada, cadowga u midooba, guluf baa socdo, duulaan baa lagu qaadi rabaa argagixisada, dowladdaa hogaaminaysa, taageero, garab istaaga. Ha ka yeelina ninkan Axmed Qoorqoora inuu muddo kororsi sameeyo, inuu mustaqbalkiina ku ciyaaro. Waan ognahay inaad dhibsateen, laakiin ha ka yeelinina. Fariinta iyo qof walboo reer Galmudug oo soo gaarto waxaan ka codsanayaa inuu qaado, meel fogna uu gaarsiiyo. Berrito ayuu damacsan yahay falkan waxashnimada ah, yaanan laga yeelin. Ha loo midoobo, ha la isku hor jaro, ha laga diido. Ummadda Galmudug gobonimay u dhasheen, gobonimay ku soo maaragtay noolaayeen weligood. Yaysan ka yeelin Qoorqoor waxa uu wado ee boogta ku ah dimuquraadiyadda dowladda Galmudug. Aad baad u mahadsan.